Guusha aan taajirka ku noqday waxa ay ka bilaabatay fiise la i siiyey. Soo dhowaada, magacaygu waa Ibraahim Aadam. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekada Vik Verma oo ka mid ah dadka tegey ama galay Maraykanka. Inta aan muuqaalkan u gudagelin, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad kanaalka kusoo biirto oo aad subscribe ii saarto si aan u gaaro 1K. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalkan asxaabtaada la wadaagto ama aad like garayso. Waad qurux badan tahay, mahadsanid.
Dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo. Cishqi aan la dhuubtaa.
Waa arrin ay adag tahay maanta in Maraykanka lagu arko sida qof Vic oo kale ah oo guulahan gaaray, gaar ahaan xilli shuruucda muhaajiriinta ay sii adkaanayaan. Sannadii 1984 oo sida Vik uu sheegay 18 jir ahaa, ayuu Vik damcay in uu jaamacad u aado dalalka Maraykanka, isaga oo xilligaas ku sugnaa dalkiisa India. Vik waxa uu fiisa u doontay qunsuliyadda Maraykanka ee magaalada Kolkata, balse nasiib darro waa loo diiday fiisihii. Balse Vik waxa uu sheegay in uusan ku qancin go'aankaas. Saacado kadibna uu dib ugu laabtay isla qunsuliyaddii, waxa uuna sarkaalkii qunsuliyadda u sheegay in uu gaaray go'aan qaldan, islamarkaana aanan ahayn mid cadaalad ah. Intaas markii aan idhi kadib, sarkaalkii waxa uu yidhi: "Waxaan ka helay dhiiranaantaada, waana ku siiyey fiisihii." Oo sidaas ayuu Vik ku helay fiisihii uu kusoo geli lahaa dalka Maraykanka. Wixii markaas ka dambeeyey, Vik waxa uu bilaabay safarkii guusha. Hadda waxa uu madax ka yahay shirkad ka shaqaysa xagga tiknoolajiyadda oo lagu magacaabo 8x8 oo sanad kasta samaysa malaayiin dollar. Shirkadda fadhigeedu waa magaalada dooxada Silicon Valley ay inta badan shirkadaha tiknoolajiyadda ay ku yaalaan. Waxa ay shirkadaasi bixisaa ama ay samaysaa adeeg ah qalabka la iska arko ee lagu galo shirarka iyo weliba adeegyo kale oo xagga codadka ah. Shirkadda 8x8 waxaa lacagaha ay sanadkii kala rogto lagu qiyaasay 297 milyan oo dollar, waxayna ka mid tahay shirkadaha ka diiwaansan suuqa saamiyada New York. Markii uu Vik ka qalinjibiyey jaamacadda sanadkii 1987dii, isaga oo qaatay shahaadada xagga korontada ah, wuxuu usii gudbay jaamacadda Michigan, kadibna wuxuu u bedeshay jaamacadda Stanford ee California. Markii uu qalinjibiyey, waxa uu bilaabay shirkad lagu magacaabo Savi Technology, taas oo shaqadeedu ahayd in lagula socdo xamuulka iyo alaabta ay leedahay wasaaradda difaaca ee Maraykanka ee daafaha adduunka ku kala yaala. Waxaana adeegan markii dambe isticmaalay dalka UK iyo dalalka xubnaha ka ah NATO. Muddo 10 sano ah ayuu mulkiile ka ahaa shirkadaas, ilaa ugu dambeyntii ay ka iibsatay wasaaradda difaaca dalka Maraykanka sanadii 2006dii, waxaana laga siiyey lacag u dhow nus bilyan dollar. Inkasta oo uu awooday in uu howlgab iska noqdo, haddana Vik waxa uu doortay in uu kasii shaqeeyo shirkadda Lockheed oo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku leedahay. Muddo 7 sana ayuu ka shaqaynayay inta uusan ka tegin sanadii 2013kii, xilligaas oo uu aas-aasay shirkadda 8x8. Markii la weydiiyey xigmadda ka dambeysa magaca, ayuu sheegay in uu tiro ka bilowdo, taasina micnaheedu yahay in mar kasta uu ugu sarreeyo magacyada markii lagu taxo suuqa saamiyada, maadaama loo qoro sida ay u kala sarreeyaan ama u kala horeeyaan xarfaha iyo tirooyinka. Shirkaddan waxa ay la wareegtay shirkado yaryar oo ay ganacsiga ku wada jireen, waxaana hadda ka shaqeeya ilaa 400 oo qof. Vik hadda waxa uu doonayaa in shaqaalaha shirkadda ay ku kordhaan ilaa 300 oo qofood oo kale sanad kasta. Qof kasta oo shirkaddan shaqaale ka ah waxa uu shirkadda ku leeyahay saami, xitaa kuwa ugu hooseeya. Waxa uuna Vik aaminsan yahay fikradda ah in qof kasta uu dareemo lahaanshiyo si uu mas'uuliyad isaga saaro shaqada uu u qabanayo shirkadda. Dhammaan shaqaalaha cusub waxaa caado u ah in ay hadal ka horjeediyaan guddiga maamulka, wuxuuna Vik qabaa in ay taasi dirayso laba fariimood oo ah in qofkaasi aragtidiisa ay muhiim tahay, islamarkaana uu yimid meel looga arko in uu muhiim yahay. Muhiimadda sheekadana waa in aan ka fahanaa in aan wax kasta samayn karno, dhiiranaan yar oo aan samaynana ay nagu hogaaminayso waddada guusha. Vik haddii uu ka niyad jabi lahaa uuna aamini lahaa in loo diiday fiisaha Maraykanka, waxan oo guul ah muusan xaqiijin lahayn, 8x8na ma aysan jiri lahayn. Dhiiranaan yar oo aad samaysid ama kulaabasho yar oo aad ku laabatid adiga oo wax ka bedelayo tirigii ama qaacidadii aad isticmaashay markii hore, waxay kugu hogaamin kartaa natiijo la taaban karo iyo horumar aad ka gaarto nolosha. Waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga qaaliga ah. Waxaa lagu talinayaa in aad kanaalkan kusoo biirto oo aad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan aad like garayso, haddii aad awoodidna aad asxaabtaada la sii wadaagto, sababo la xiriiro in aad caawiso milkiilaha kanaalkan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku raaxayso noloshaada, waad qurux badan tahay. Peace.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay, qofka